91 ka dhacay maxaa ka barateen? Ragga waaweyn oo 90 jirkii, 80 jirkoo joogo, ma daraasateen? Waxaa ka barateen waa ilowdeen. Wixii laga bartay waa ilowdeen. Waxaa lagu yiri Daarood iyo Soomaali, waad ilowdeen. Ninka Puntland just kursi bas buu wax walba ku dhaafsanayaa. Waayo 4.5 uu ugu dhisay ninka Jabuuti? Muxuu idiin fikiray? Muxuu ugu dhisay? Wuxuu u fikiray awoodda Daarood inuu Liido. Laba 50, 64, 64 baa laguu soo saaray. Waxay ku dheheen Irir Samaalaan nahay. Meeqaa gobol baa adi Soomaaliya ka degan tahay? 18-ka gobol, sagaal keligaabaa degan. Waxyaabo gobollo kale aa ka degan tahay waa jiraan. Raggii markaa xilligaa jooga mayna ku kortomin, may dhihin annaga may dan noo tahay heshiiska mise dadka Xamar oo dagaalkii dhibaatada ka socotay dan u tahay? Markaa statekiina wuu dhisnaa, waa soo dhaqaaqi laheedeen. Qofkay dan u tahay baa heshiiska ogolaan lahaa. Markay qaataan 124, 124-ta kala qaadan lahayd. Marka waxaa noqon lahaa Raxweyn baa waxay noqon lahayd qofka kala gooyo labadaa reer u kala gooyo. Idinka is-ceerceersada, wax idin rabo ma jirto. Idinka unbaa iscaanaya, idinkaa isku maqan, idinkaa kala jiidan. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Puntland inuu ka takhaluso. Hoostuu ka aasay, laakiin yuu ku jejebinayaa? Kuwii ayaga ka dhashaa duminaya. Kuwii ayaga ka dhashay way kuwa duminaya. Kuwii ku jiray Puntland oo ka tirsanaa oo Daaroodka kalene sidii waxay ugu fadhiisteen, yacni digaaga, ma aragtay digaaga way dhahaan reer koonfurta. Sidii digaagii ugu fadhiisteen. Markaasay rabaan inay hoosta geliyaan ay u ogolaaneen walaalka. Waxaa laga rabaa dan inuu yirahdo Waqooyi Bari waa ogolahay, Gadana waa ogolahay. Dhis Xasan Sheeqow hadda keep going state, halkaas Gada kasoo saar, halkaasna kasoo saar, negotiation la samee. Inaa walaalkaa ku fadhiisatid waa lagaaga fiican yahay. Maskax kalaa socoto, ra'yi kalaa socoto. Filada Jabuuti baa kuu jooga, Geelaa kuu fadhiya filada. Maskaxdii waxaa kuu fadhiyo ninkii la dhahayay, ii sheeg, kii hore kan hadda ka tegay, kii Isaaq waa fadhiyaan, waa isla shaqeeyaan. Hawiye iyo Isaaq iyo Ciise kulligood waa isla shaqeeyaan.
Soo gabagabee, qaali.
Who is the enemy? Enemiga adiga weeye. Adigana adi keligaa ayaa is aragtid bas, insidekaaga, gudahaagaa arkaysaa, outside ma fiirinaysid. Marka dhalinyaradan iska buuqaya isa haysto waxba ma faa'iidanaysaa. Ilma adeerayaalow, caay baa dadkii barteen, ceebaada lahayn baa isku dirteen. Haddii ninka Hawiye qolaa galaysaa, politica laga hadlaa, nin weyn oo 90 70 jir markuu yahay, hebel dhakhtar uu kusoo qoran, sawiruu soo qaadanayaa, qofkaaga shaqsiga u caanaya, laakiin qabiil ahaan u caanaya. Markaa ka hadashid siyaasadda waa lagu tuuraa, waxaa lagu dhahaa kan hebelaa gumaysto, kan hebelaa gumaysto. Caydiina unbaa la baranaya. Hadda wax dadka meesha waxay igu fadhiyaan, hadhow caydii idinka dadka barteen baa lagu caanaya. Dhulbaanta gooni baa loo caanaya, Warsangeli gooni baa loo caanaya, Majeerteen gooni baa loo caanaya. Wax uga caayeen ba Ogaadeen iyo waxaa jira Mareexaan iyo Daaroodka kale, laakiin saddexdan Harti caydiina dadka baraysa waana la qoranayaa. Caydiina way qoran tahay. Hadhowna nin oo afsan maxaa ahaadeen adigaa lagu leeyahay. Marka ilma adeerayaal, isdejiya. Xilligii waxaa la joogaa wax la bedeli lahaa. Adoo dantaada wato oo dhinacaan haysto, ninka aad u dareemaysa inuu wax kuu wado, haddana taadi kalena wado. Waana idinka bax.
Good. Wargar yaqaan maanta maxaa tiri? Waa qayilayaa.
Ha ha ha, ma inaad soo waa mahadsantahay wallahi, qof caqli badan.
Cawqaad ma cunaysaa? Hayaay hayaay hayaay.
Caqli siiyey weeye inantaas.
Markuu soo galay buu yiri.
Ya.
Markaa soo gashay iga qoslis.
Ha, may wallahi inantaasi xaqlada ogtay in badan oo aan rag badan oo daarooda.
Oo kuwa Soomaali jooga iyagoo qayilaya nafta noo keeneen ee hadlaane.
Ha, ma anigu waa ka baqaa, waa iska amsaa.
Ina wax kaata tagan miyaa ka baqa?
Marka Maya, xabiibti, maya, waa ka waslaa.
Tiro badan ya.
Waa ka waslaa. Maxay bal siidaa tusbaxda dee islam nacaawa dhegeysta alkhaaqle baan ahaye.
Ya.
Ha wallahi, ma horta inta inantaas sheegto, horta qofka aan qabyaaladda aqoon
Alla soo qabta khadka iga yara daciifa, qofka kisii ku jira.
Qofka bilaa qabyaaladda ahi wax badan buu fahmaa, moogtahay.
Inantaasi wuxuu ogtay raggu uma oga.
Salmay, soo dhawow.
Suntii waa idin salaamay, kulligin waa idin salaamay iyo garyaqaan iyo
Inaad soo dhawow Salmay.
Waa kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow.
Soo dhow walaal.
Samakatalis, gabadheena wax baratay iyo waa idin wada salaamay.
Soo dhawow.
Hee, maxaa laga hadlayaa? Hal waxa wixii la kala daashay halaysu ururiyaa laga hadlayaa miya?
Wallaahi haa, siyaasadda dhankay
Salmay, ku soco inaadeer, ku soco, caadi weeye.
Hartiga intuu isku mashquulsan yahay.
May, haddaa soo galay Samakatalisoo waxay ururinaysa Samakatalisoo wixii la yaaciyay hala urursho dhahaysa. May, waa hadal fiican Samakatalisay, laakiin wixii adigu kii wax kala yaaciyana ma tihid. Kii wax kala yaaciyay ma rabo inuu wax urursho, marka maxaa ka qaban kartaa? Danahaaga iska raaco dee.
Adeer fiiri, ayaga hadda hal yacni waxaa
Samakatalis waxayd waqtigaa hadda ay gelisay Daaroodka iyo siyaasadda inay Warsangeli gelisay ahayd.
waqtiga hadda jiro waqtiga hadda jiro Waqtiga mi waa uu ku jiraa Warsangeli, laakiin aniga Warsangeli laftaas ahay inaan dhaho mare, waayo Warsangeli markaa tiraahda halkaasaan ahay, qabiilkaasaan taagana, qabiilkiyaa lagu cambaareynaya. So that why aan u saaranahay Maxamuud Moorsaanti, korkaasaan u saaranahay.
Samakatalisay, walaal, waa aragnaa innaga waxaa halkaa ina gaarsiiyey oo beeshanka badanoo hadda laynagu wada dul soconaya ina gaarsiiyey. Waa waxaasaynu dhowreynay, bal idinkayo idinka bilaaban, bal idinku qaata, bal idinku qaata. Markaas innaga ma nihin dadka wax kala daadiyey, diyaarna uma ahayn, waana u soo dilownay saynu u ilaalinaynay, walaal.
May. Absolutely, waa usoo loo soo duloobay, waana loo dhulkana la mariyay, laakiin maya, ana hadda waxaan u sheegayaa, fariin u marinayaa.
Markaas inagu inagu hadda inagu hadda waxaynu taaganahay
Maya, aniga hadda fariintayda waxay u socotaa labadaas rag oo joogo, maxay ahayd, Muqdisho, Axmed iyo Dani. Laba arrin ayaa u gudboon. Internationalkii sheegayana ku cararayeen ha u tagaan.
De labadaas weligood bacalooshadu shaqaystayaal bay ahaayeen.
Sug sug maya Dhaaf, maya, waxa u gudboon ha loo gudbiyo. Waxaa u gudboon laba arrin. So Xasan Sheekh shaqadiisa wuu qabsaday, wuu gaar ayaga, laakiin waxaa u gudboon Xasan Sheekh maadaamuu yiri state Geda la dhahan dhisayaa, Geda ha dhiso. Stateka Waqooyi Barina waa dhisan yahay, kasoo qaybgeli doorashadii. 6 bilood ha loogu daro, because 2 sano is too much. Xasan adduunku qasaya. 6 bilood ha loogu daro ma noqonayso, because hadda lama doorasho lama geli karo. 6 bilood or 3 bilood wixii rabaa loogu daro. Ha dhahaan annaga go-aankayga waa kaasa, statekaasna waa noo dhisan yahay, statekaas kalena ha ku dhawaaqo, because waxaa la dedejinayaa federal. Laba state baa haysataa, so doorashadane qof iyo cod hadda ma dhici karto. Teendhada ha lagu soo noqdo. Go-aankaas ha gaaraan hadday rag niman rag yihiin oo niman waxa dambe oo soo socda ka fikiraya ay yihiin, saa ha dhahaan. Waana ka baxay.
Waa fiicnaan lahayd, laakiin dee dadka odhan lahaa sidaa maya, oo dadka odhan lahaa sidaa lama hayo, innagana kama mid nihin. Ka inaan iska daawano inagu waxayna wixii inaga daadaadsana waxaynu urursan karna iska urursana weeyaan. Taas baynu taaganahay inagu hadda inaynu waa nafsi, waa nafsi bay taagantahay, inaynu nafteena u dagaalana taaganahay taas, because waxaan inagu ma aynaan daadin, waa usoo saburnay, qayb weyn baynu kasoo qaadanay. Innaga oo dispute kaga jirna haddana u dhiig baxaynay. Markaas dee dadkii saa odhan lahaa iyagaa kasoo go'da, walaal, iyaga ha loo duceeyo, Ramadaan baa soo socotee. Gariiqan meeye iyo dadkii kale maxay la aaminsan yihiin?
Aaminsan yihiin ayaga bas ha is arko. Waxaa maqli jiray iyadii waxay dhihi jirtay kablalax inuu is ciilo mooye Lama ciilo, ayaga unbaa isku mashquulsan.
La difaacaana arag marka iyaga wax difaacayaan bay hadlaan.
Waa saddexdan weeye. Weliba annaga xoogaa waaba aamus labaanba adduunka qisa, ayaga unbaa is arko, meel kale uma muuqato.
Aniga saddex kale saddex maaha, waa labo, waa labo walaalo.
Haa, may, anigu haddii talada caawa lay weydiin lahaa, wallaahi waxaan odhan lahaa adeer gedana siida dhisa, hadda ku dhawaaq Axmed Madow fasax. So saddex maamul goboleed ma haysano, qof iyo codna dalka u dir Xasan, soo qof iyo cod ma rabo, waa badbaadadeennaa ku jirta, waa wallaahaya, because
Wey afar bay noqonaysaa, one, two, three, four.
Afar, haa, afar.
Dhinaca kale waa lagaaga badiyey, afartaada dhiso, dhul baa leedahay. Adeer dhinac dhulka oga bad.
Afartaada dhisa Galmuduga beri ku aabayuus haddii caasimadii lagaga adkaado, dee adna banaanka kaga adkow, laakiin caqligii meedee baa Ilaahay waxaa noogu dhibay.
Walaal, caasimadda waxay sheegayso ma laha ee.
Yidhi Kabtiruus laftirkiisaaba lagu yidhi $10 baanu dad siinaa, waa kana wuu ogyahay xaaladaha, wuu la socdaa.
Inaad May maqlaysaan? Eeg, dhooqaystayaal baa laga adeejinaya 24 hours. Barideeda halkaa lasoo wada saaray baryahooda. Ha inama yara dhooqaystayaala TikTokan jooga, luuqaa lagula hadlaya, toban tobankoodaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay ka ballaariya 24 saaca soo socda, waa inay online ahaadaan dhammaan. Ha, wallahi way ka qaxayaan billahi.
Walaahi Kabtiruus caaw.
Kumeel gaarana doortaan, ra'iisul wasaare kumeel gaara soo xushaan, Garowe iskugu tagaan. Madaxweynaheennana noo ayaa jidiyeen intuu muddo xileedkaa u dhamaado. Maxamedow buu yidhi, dadka Soomaaliyeed ku afduubnaa mayaane, waa isku tegayaan, wayna tashanayaan, wixii la qumanna bay sameynayaan. Marka anugu waxaa ii muuqata uun xoogaa yar muruga uun ii muuqata intiinan dalkan Soomaaliyana waa iska nugul yahay, dhalada waa ka nugul yahay, bahalkan la dhaho dhalada kowdha in inta waqtiga dhammaado hubanti la'aantanna intayna meel loo dhicin, culeysku meel u dhicin, in parallel process la bilaabo, madaxweynihii madaxweyne lagu kor doorto, kumeel gaara doorasho dalka gaarsiiyo, Muqdishona dee dagaal dhaco yar, dagaal dhaco. Ma dhahay, ma ku dhiirigelinayo, maaha aniguna taageerada madaxweyne Farmaajo dhiirigeli maa, laakiin dadku iska afduubnaa mayaan, waxbay sameynayaan. Marka Ilaahay xaalkaa qaboojiye, heshiisna ha rido. Anuu ma dhahaye hal waxaa la sameyn.
Dhuxulo, noo sababay parallel government maxaa keenaya? Reasonkay ku yeelayaan noo sheeg. Ee sharci ma ku taagan yihiin? Bal ku socaba.
Haya, may madaxweyne Xasana markuu mucaaradka ahaa ayaa xalaaleeyay intuu mudaxileedkaagu dhammaado. Madaxweyne wuxuu yidhi dadku ku afduubnaa maayaan, waa isku tagayaan, waa tashanayaan, wixii la quman bay sameynayaan. Marka waa madaxweynahanaaba u xalaaleeyaba marka.
Fiiri, fiiri, Dhuxulo, waa isku tagayaan, waa tashanayaan iyo parallel government is different, mogta. Waa isku tagayaan, waa tashayaan, waa tashayaan oo qaabkan waxa si waa tashtay.
Maya, 15-ka May markii
Parallel government yaa la suubinaa mau dhahay asaa jidiyey? Maxaa namiibka maxaa keenaya?
Maya, fiiri, anu waxaan uga soo baxaa 15-ka May teenan culeysku meel u dhicin oo heshiis doorasho la gaarinin. De dadku wixii la qumanay sameynayaan, waana isku tegayaan, parallel processaa bilaabanayana fact way. Maahan inaan dhiirigelina inaan rabo, laakiin Xasanaana jideeyo xalaaleeya markuu shalay mucaaradka ahay kowdhe. Sharkaana wax ka soo baxaya male. Xasan wuxuu rabaa doorasho maamul goboleedyadu awood lahayn, doorasho qof cod uu u yaqaano. Haddana macquulba maahan bas 2 bilood u hirtay, never possible. Teendhadiiba unbaa laba hura noqonayso, kuwaana doorasho iyo boobaanay rabaan. Marka meel dhex intaanan la iskugu imaanin 15-ka May, intaanan la gaarin oo culeysku meel u dhicin oo 15-ka May la gaaro oo la dhaafo, dalkan Soomaaliya waana la wada hubaysan yahay, waana nugul yahay. Maaha inaan dhiirigelinayo waa la isdagaalami, laakiin dadku wax unba iska samayn. Tasiyaad bariso iskuma dhijin xilki kabacdi dadka uun wax ma samaynin, wax buu iska samayn doonaan. Ilaahay ha qaboojiyo, laakiin ma rabno, waa fact jiro, laakiin ku socda khayr Allah idin siiyo.
Nagu dhiirigeli bro, nagu dhiirigeli inaan dagaalamo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Fikirkaaga waxa waaye waa kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada khiyaare, waxaan malaynaa.
Radio Waadi Salaam.
Okay, ma soo galaa marka?
Suldaana, waa ku salaamay.
Waa Siciide.
Gudoomiye, waa ku salaamay. Ku soco Sicid, adaa laba.
Haaruun iyo Maahir ma joogino iyo maxay tahay Ruun Bilaaj soo horreeyna.
May, waa siinaa Siciidaan siiyey.
Ma hadleenna waa.
Ku soco. Saciidow, hadda waa taa soo baxday, ku soco.
Haye, okay, waa mahadsantihiin. Niman yahow, jeclaysiga horta meel ina geyn maayo. Wadankeeni meeshuu maraayo waa u jeedaa. Somaliland waa ogsoontihiin waxa Yuhuudda iyo dad kale ay damacsan yihiin in la goosto, in Soomaaliya laga dhigo waxaan waxba ahayn ayay ku socotaa. Waxay Somaliland ay ku hadlaysana waxay tahay meeshan waa failed state, annagu dimuqraadi baan nahay, baan isdooranaa.
Meesha is haysataa waa koonfurta, special waa Muqdisho iyo Puntlandta iyo Soba iyo maxaan ku Jubbalandta waxyaabahan. Ase dhalinyaro nin weynaaday oo noocu doon hada maamul goboleed haysto ama madaxweyne haato, giddi waxay isdhaamaan ma jirto. Xaqiiq markaan kuu sheego, sababto waa wada tug.